Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa warbixintan oo faahfaahsan inoo haysa weriye Shukri Xuseen Sabriye.
Maxamed Cismaan Macalin Khalaaf oo gudoomiyaha degmada Beledweyne oo muddo toddobaadyaha howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada iyo qeybaha bulshada ee kala gedisan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Beledweyne Bashiir Xuseen Dhoore iyo marti sharaf kala duwan ayaa hadallo soo dhoweyna waxay ka jeediyeen madasha soo dhoweynta.
Odayaasha dhaqanka, haweenka iyo civil society-ga samajeclaha kale ee wax kusoo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Beledweyne oo shaqo ugu maqnaa magaalada madaxda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo dhaweyneynaa halkan soo noqoshadiisa. Waxaan uga warbixinaynaa 3dii usbuuc oo maqnaa. Kolleytaba waa uu ka warhayaa beledka xaaladiisa.
Waxaan maanta noo ah kasoo qaybgalka aan kusoo dhaweynay guddoomiyaha degmada oo muddooyinkan naga maqnay. Xaqiiqdii wuxuu ku maqnaa howlo shaqo iyo howlo asgaar u ah. Waxaan filaynaa marka soo dhaweyntiisa sida aan ugu qayb qaadan, asina inuu noo sharxi doono howlaha xagga nooga soo qabtay ee howlihiisii gaarka ahaa.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid inaan soo dhaweyno walaalkeen, guddoomiyaheena degmada Beledweyne. Waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw, salaan qaaliya, walaalnimo iyo sharaf intaad maqneeday.
Geline walaalkaynoo safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho in aan halkaan ku soo dhaweyno, annagoo jecel imaashada u imaanaya in farxad aan ugula qayb qaadano gobolkiisa iyo degmadiisa uu dib ugu soo laabtay. Guddoomiye, soo dhawow.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Macalin Khalaafo ayaa sheegay in safarkiisii Muqdisho uu guul ugu soo idlaaday.
Mahad Ilaah ayaa iskale, say qaas u tahay. Thani, waxaan u mahad celinaynaa maamulka heer gobol iyo heer degmo, ay weliba degmooyinka kaleento ay ku jiraan sida Maxaas, nabadoonada, ururka haweenka, dhalinyarada, saxaafadda ee reer Hiiraan dhammaan. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, safarkeydii hore howlo shaqo oo ay degmada Beledweyne ay leedahay nagu aaday iyo muxuu haddana ani ii gaari markaasi. Alxamdulilahi, mahad Ilaah gaar, danihii iyo howlihii degmada Beledweyne waa soo gabagabaystay. Muxuu ahay, mar labaad anagoo nabad qaba inuu degmada Beledweyne dib ugu soo noqdo aadaan u faraxsanahay. Ilaah baa mar walbaan xusuusanaa ugu mahad celinaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambaleynaa muxuu ahay nabadoonada iyo muxuu ahay urur haweenka, dhalinyarada iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo guddoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan dhammaan.
Shukur Xuseen Sabriye, Kalsan TV, Beledweyne.